الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. Suuratu Yuusuf ayaan kusoo dhex jirnay, darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad. Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisa ayaan ku jirnay markii uu xabsiga galay, la xiray, markii tuhmo lagu soo jeediyey, tuhmadiina magaalada ku faaftay. Yaa imra'atulcasiis, ninka wasiirka ah xaaskiisa, ayaa waxay maqashay inay dumarku xamanayaan, way ku leeyihiin: imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsih qad shagafaha xubban inna lanaraaha fii dalaalin mubiin. Xantoodii markay maqashay, dumarkii ayay u yeertay, meel ay fadhiistaan oo wanaagsanna way u diyaarisay, waxay googooyaan na way siisay, mid kastana mindi ayay u dhiibtay. Oo Yuusufna waxay ku tiri: ku soo bax, guriguu ku jiray oo kuwaan korkooda ku soo bax. Markay arkeen Yuusuf sha'nigiisa iyo qadrigiisa aad oola weynaaday, way isgaran waayeen ilaa ay farahooda jarjareen. Waxayna yidhaahdeen: xaasha lilaahi maa haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariim. Ilaahay baa ceeb oo dhanba ka hufane, kani bini aadamba ma ah, waa malag kariima, ayay yidhaahdeen. Markaasay ku tiri: ninka kani ama jacaylkiisa waa midka aad igu eedaynayseen ama igu canaananayseen. Yuusuf anaa naftiisa dalbay oo ka doonay, isaguse waa is ilaaliyey oo xumaanta waa iska ilaaliyey. Haddii uu samayn waayo waxa aan farayo, wuxuu noqonayaa mid la xirayo, wuxuuna ka mid noqonayaa kuwa dullaysanaya xabsiga yaana ku daaha. Nabiyullaahi Yuusuf baa Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, xabsi ayaan ka jeclahay zinada ay igu yeerayaan dumarkan, haddaadan Allow iga leexinin shirqoolkooda xaggoodan u leexan, jaahiliintan ka mid noqon. Ilaahay baa baryadiisii ducadiisa ajiibay, shirqoolkooda ayuu Rabbi ka duway oo ka leexiyey. Kadibna ree yaana odayaashii iyo madaxdii waxaa u muuqatay in Yuusuf la xiro, tuhmadan say u joogsato oo la leeyahay isagaa dembi leh oo de wax buu halleeye la leeyahay, dadweynaha la rabaa in la khaldo isagoo beri ah. Bacdama ay arkeen calaamooyinna ay u daahireen inuu beri yahay, islaantuba ay qiratay, yaa waxaa reerkii u muuqday, dadkii u muuqday inay xiraan Yuusuf. Xabsi buu galay. Laba wiil ayaa xabsi la galeen oo boqorka marka waddanka haystay u shaqayn jireen. Labadii wiil baa riyooday. Midna wuxuu ku riyooday, riyadiisa dhexdiisa wuxuu is arkay, naftiisu arkay isagoo miiraya ama hagaajinaya casiir iyo juus. Midka kalena wuxuu ku riyooday isagoo khubsi xambaarsan, madaxiisa ku sida, haadduna ay ka cunayaan. Yuusuf ay ku yidhaahdeen: nin wanaagsan baa tahaye, riyadan aan aragnay noo fasir. Wuu u fasiray, laakiin fasirka muusan ugula soo degdegine, awalan dacwada iyo diinta ayuu ugu yeeray. Yaa saaxibay sijni a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an. Waa kan towxiidku ugu yeeray. Kadib riyadii ayuu u fasiray: ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamran wa ama alaakharu fayuslabu fata'kulu atayru min ra'sih qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan.
Wuxuu yidhi midkiinna xabsigan ayuu ka bixi doonaa, shaqadiisii hore ee uu qaban jiray boqorka ayuu ku noqonayaa, sayidkiisa ayuu khamro siin doonaa. Midkiinnana waa la dili doonaa, waa la salbin doonaa, waa la deldelayaa, bannaankaasa lagu tuurayaa, jirkiisa iyo madaxiisa ayaa shimbiruhu ay cuni doonaan, bannaanka ku cuni doonaa, hataa la aasi maayo. Waa kaa waxaad i weydiiseen. Markaasa Nabiyullaahi Yuusuf kii uu yaqiiniyey ee uu hubsaday inuu xabsiga ka baxayo, ee boqorkana u shaqayn jiray, boqorka waddanka markaa haysta, wuxuu ku yidhi: warniyow, haddaad xabsigan aad ka baxdo, hadhow aniga inaan dulmanahay oo gardaro laygu soo xiray boqorka u sheeg. Udkurnii cinda rabbik. Shaydaan baa halmaansiiyey Yuusufna, yaanaa sanado badan, bidca siniin, dhowr sano ayuu ku sugnaa, 7 sano waa la yidhi. Waaya hadda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu diyaarinayaa qaabka uu Nabiyullaahi Yuusuf xabsigan uu ku jiro ee dulmiga lagu xiray uu kaga bixi lahaa uu Rabbi diyaarinayaa. Boqorkii baa riyooday. Marka darsigeena noo bilaabanaya marka. Wa qaala almaliku, maliku Misra weey, boqorkiibaa wuxuu yidhi dadkuu ku leeyahay: innii araa, anigu waxaan arkay oo manaamka iyo hurdada dhexdeeda aan ku arkay oon ku riyooday, sabca baqaraatin, 7 neef oo lo ah oo simaanin cayilan buurbuuran, ya'kuluhunna, toddobadaas waxaa cunaya, sabcun, 7 neef kalaa cuni oo cijaafun, yacnaa weyd ah ama caato ah. Waxaan kaloo haddana riyadayda aan ku arkay wa sabca sumbulaatin, 7 sabuul, khudrin cagaaran, iyo wa ukhara, 7 kale oo yaabisaatin engegan oo qallalan. Toddobadaas cagaaran marka waxaa cunaya toddobadan qallalan. Markaasuu dadkii ku yidhi: yaa ayuha almala'u, jamaacadiinnanay, aftuuni, ii fatwooda oo ii sheega, fii ru'yaaya, riyadayda, waxaan aan hurdadayda ku arkay bal tafsiirkeeda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, tacburuuna, kuwa fasiraya, liru'ya, riyooyinka. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen odayaashii uu weydiiyey: adgaahu axlaamin haadihi, waxaanaad ku riyootay, adgaahu axlaamin, qarawyaal yaanaa isku dhex jira weeye, aan la kala saari karin, iyo dhadhab isku darsan waa. Wamaa naxnu, annagu ma nihin bay ku yidhaahdeen, bita'wiili alaxlaami, qarawyaalkan isku dhex jira tafsiirkeeda annagu ma nihin, bicaalimiina, kuwa garanaya, wax la fasiri kara mayay ku yidhaahdeen waxaad aragtay. Waaya wa qaala aladii, kiibaa wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo minhumaa labadii wiil ka mid ah ee xabsiga ka baxay ayaa walxaal iddakara, isagoo xusuustay, bacda ummatin, bacda xiinin, bacda mudda, warkii Yuusuf buu xusuustay. Wuxuu yidhi: ana unabbi'ukum, warnimayahu anaa idiin sheegaya, bita'wiilihi, boqorka riyada uu arkay fasirkeeda anaa idiin sheegaye, fa arsiluunii, idira Yuusuf xaggiisa hala ii diro. Waa la diray baa ku jirta meesha. Yuusuf buu u yimid, markaasuu ku yidhi: Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha asidiiqu, kii runta badnaayow, aftinaa, bal noo sheeg, fii sabci baqaraatin, 7 neefoo lo ah, simaanin cayilan, ya'kulu, waxaa cunayaa, hu toddobadaas cayilan waxaa cunaya, sabcun, 7 neef kale oo cijaafun, oo weyd ah oo caato ah. Waxaad kaloo noo sheegtaa wa sabci sumbulaatin, 7 sabuul oo khudrin cagaaran, iyo wa ukhra, 7 kale oo yaabisaatin engeganoo kuwan engegan baa kuwaas kale cagaaran cunaya haddana. Bal tafsiirkeeda noo sheeg. Lacallii, waxaan mudnahay, arjicu, inaan u laabto, ila annaasi, dadka xaggooda, lacallahum, si ay, yaclamuuna, u ogaadaan riyadan tafsiirke fasiritaankeeda. Boqorkii baa riyooday. Riyadiisa marka wuxuu ku arkay 7 neef oo cayilan oo aada u burbuuran, Toddobadaas cayilan oo ay cunayaan toddoba kaloo weyd ah oo caato ah ayaa kuwii qarramsan buurbuurnaa riyuu ku arkay. Wuxuu kaloo haddana uu ku riyooday, uu arkay, riyadiisu ku arkay toddoba sabuul oo cagaaran iyo toddoba kaloo qallalan. Kuwaan qallalan baa kuwaas cagaaran toddobada cunaya, sabuul sabuul cunaya, neefaf lo'ah oo iscunaya. Markaasuu odayaashii wuxuu ku yidhi akhyaarta: yaa ayuha almala'u aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'yaa tacburuun. Haddaad riyada fasirkeeda aad garanaysaan, waxaan aan arkay bal tafsiirkeeda iyo waxa ay yihiin bal ii sheega. Markaasay ku yidhahdeen: waxaad aragtay ma leh, waxaa la fasiri karin waa wax qarow ahoo ama dhadhab ahoo aan la fasiri karinoo isku dheehanoo la kala saari karin baad ku riyootay. Maxaad sheegaysaa? Neefaf neefaf kala cunayaan oo lo ah, sabuulla haddana sabuul kuwo kala cunayaan, wax la fasiri karo may ku yidhahdeen. Adgaafu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Waxyaalaha noocaanaad ku riyootay oo qarowyaalka annagu ma fasiri karnay ku yidhahdeen. War waxaad aragtay male, ma garanay, ma iska dhaan hadday waxba ka garanaynin. Annagu ugu tahay qofku hadduusan wax garanaynin waxaa sharaf waa inuu yidhahdo laa adri, anugu ma garanayo. Laakiin inay wixiisoo dhanba ay ka soo qaadaan eber, waxaad ku riyootaybu male, adgaafu axlaam, qarowyaal iyo dhadhab oo isku dhex jiro oo la fasiri karin waayo, waxaa naga daa bay ku yidhahdeen. Waxaa hadlay wiilkii xabsiga ka baxay. Labadii wiil intay riyoodeen, midna uu ku riyooday isagoo sayidkiisa khamro siinaya, midna uu ku riyooday isagoo dee khubsi xambaarsan ama kibis oo shimbiruhu ay ka cunayaan. Markuu u fasiray muxuu yidhi: midkiinna waa badbaadayaa, waa kii khamriga hagaajinayay, u hagaajin jiray boqorka. Midna wuxuu yidhi waa la deldela, waa la dili. Kii badbaaday ayaa xusuustay Yuusuf. Wa qaala aladii najaa minhumaa walxaal iddakara, isagoo xusuustay bacda ummatin, bacda xiinin waaye, bacda mudda ayuu xasuustay. Waa shaydaan baa halmaansiiyey inuu Yuusuf sheegaba, hadduu xusuusanayaaba. Nimankiibuu wuxuu ku yidhi: waniyow hala ii diro Yuusuf, hala ii diro Yuusuf, nin xabsi ku jiro Yuusuf la yidhaahdo oo riyooyinka fasira oo nin wanaagsan ah ayaan ogahaye, hala ii diro. Haye soco ayaa la yidhi, orad wax ka keen. Yuusuf buu u tegey marka meeshii uu ku jiray xabsiga ayuu ugu tagay, waa saaxiibkii. Markaasuu ku yidhi: Yuusufu ayuha asidiiqu, Yuusufow kii runta badnaayow, riyadan noo sheeg boqorka uu ku riyooday, dadku way garan waayeene, bal noo sheeg. Aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaafun. Haddana waxaa kaloo noo sheegtaa fii sabci sumbulaatin khudrin ay cunayaan toddoba kale oo yaabisaat engegan. Waxaan mudnahay inaan dadka xaggooda u noqdo say u ogaadaan riyadan boqorka uu ku riyooday, yanaa tafsiirkeeda, fasiritaankeeda. Wuu u fasiri doonaa isagoo xabsiga ku jira, wuu u fasiri doonaa. Wuxuu ku fasiraya insha Allah noo imaan doonaa. Wa qaala almaliku, maliku Misra ayaa wuxuu yidhi: innii araa, anigu waxaan arkay, filmanaami waaye, hurdada dhexdeeda waxaan ku arkay, sabca baqaraatin, toddoba neefoo lo ah oo simaanin cayilan, yaakulu waxaa cunaya ho toddobadaas cayilan waxaa cunaya sabcun toddoba neef kaloo cijaafun caata ah, kuwan caatada, kuwaas qarramsan. Waxaan kaloon arkay buu yidhi riyadayda aan ku arkay wa sabca sumbulaatin, toddoba sabuul oo khudrin cagaaran, iyo wa ukhra toddoba kale oo yaabisaatin qallalan oo engegan. Kuwan qallalan ayaa kuwaas kale cagaaran cunaya. Dadkii buu ku yidhi, odayaashii iyo khiyaartii buu wuxuu ku yidhi: yaa ayuhalmalow, khiyaaray, aftuunii ii sheega, fii ru'yaaya, ru'yadaydan yaani tacbiirkeeda iyo fasiritaankeeda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin tacburuuna kuwa fasiraya liru'ya riyooyinka dabad garanaysaan. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: Adgaahu axlaamin haadihi, waxaanaad sheegayso, adgaahu axlaamin, qarowyaal isku dhex jira waayo iyo dhadhab aan la fasiri karin. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, bicaalimiina, kuwo garanaya, bita'wiili alaxlaami, qarowyaalkan isku dhex jira fasirkeeda annagu ma garanayno. Wa qaala wuxuu yidhi alladii wiilkii najaa badbaaday oo minhumaa labadii wiil ka mid ah, walxaal iddakara, isagoo xusuustay Yuusuf buu xusuustay. Goormuu xusuustay? Bacda ummatin, bacda zamanin waayo, muddo mar yani muddo markii uu halmaansanaa yuu xusuustay. Yuusuf buu xusuustay isagoo markaasuu wuxuu yidhi kii markaa badbaadayoo marka hore xabsiga ku jiray ee xabsiga ka badbaaday, walxaal iddakara bimacnaa tadakara waa isagoo xusuustay bacda ummatin, bacda zamanin, wuxuu yidhi: ana unabbi'ukum, riyadan boqorka anaa idiin sheegaya, bita'wiilihi, fasirkeeda, ee fa arsiluunii, hala i diro, fa arsiluunii, dira weey, fasax halay siiyo aan u tago Yuusuf. Way direen, orod u tagay ku yidhaahdeen. Yuusuf buu u yimid marka wuxuu ku yidhi Yuusufu: yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, kii runta badnaayow, aftinaa noo sheeg, fii sabci baqaraatin, 7 neef oo lo ah, simaanin cayilan, yaakulu waxaa cunaya ho toddobadaas hunna, toddobadaas cayilan waxaa cunaya sabcun, 7 neef kale oo cijaafun weyd ah. Wa sabci sumbulaatin, 7 sabuulna noo sheeg, khudrin cagaaran, iyo wa ukhra, 7 kale oo yaabisaatin engegan oo kuwaa cunayaan. Lacallii arjicu, lacallii waxaan mudnahay, arjicu inaan u laabto, ila annaasi, dadka xaggooda, boqorka iyo asxaabtiisa, lacallahum si ay yaclamuuna u ogaadaan riyadan fasirkeeda. Nabiyullaahi Yuusuf baa marka u sheegaya boqorka wax uu ku riyooday, riyadaas tacbiirkeeda iyo fasirkeedu u sheegaya. Qaala nabiyullaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi: tasracuuna, waxaad abuuranaysaan ood beeranaysaan, 7 siniina, 7 sano oo da'ban israacraacsan oo xiriir ah. Famaa xasadtum, wixii aad goosataan oo miro ah, fadaruuhu, kaga taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa xaal uu ku dhex jiro kaga taga, waxba ha ka saarina, ilaa qaliilan, in yaroo, mimaa kii ka mida mooyaane, ta'kuluuna aad cunaysaan, in yarood cunaysaan mooyaane inta kale sabuulka ku daaya. Uma kadib ya'tii waxaa imaan buu ku yidhi, min bacdi daalika, 7daas sano ee barwaaqada ah gadaashooda waxaa imaan, sabcun, 7 sano kale oo shidaadun adagoo abaaro ah. Toddobadan dambe ee shidaadun ya'kulna waxay cunayaan maa qadamtum, waxaad u hormariseen, lahunna, toddobadan aad u dhigateen u kaydsateen ayay cunayaan, ilaa qaliilan, in yaroo, mimaa kii ka mida mooyaane, tuxsinuuna aad ilaashanaysaanoo abuur ahaan aad u dhiganaysaan mooyaane. Uma ya'tii afar, yani waxaa imaan labadaa usbuucu ka ee labada yani laba yani afar toddoba iyo toddoba somaan 14-kaas sano kadib waxaa imaan, uma ya'tii waxaa imaan, bacda dalik, sanadaha kadib waxaa imaan, caamun sanad, fiihi sanadkaa dhexdiisa, yugaathu nnaasu, dadka loo roobayn doono, roob la siin doono. Wa fiihi sanadkaa dhexdii ayaad yacsiruuna, casiirkiinnana aada miiranaysaan oo hagaajisanaysaan, khamro ka hagaajisanaysaan. Waa kaa waa loo fasiray. Marka wuxuu ugu fasiray toddobada neef ee uu riyada ee uu ku arkay ee cayilan iyo toddobada sabuul ee cagaaran way salacsan yihiine, wuxuu ugu fasiray 7 sanoo barwaaqo ah oy beero abuuran doonaan oo miro badan yacni goosan doonaan. Toddobada neef oo caatada ah oo toddobadaa cunayaan iyo toddobada sabuul ee qallalanna wuxuu ugu fasiray 7 sano abaara oo toddobada barwaaqada ku xigaan ka dambeeya, oo wixii miro ay kaydsadeen toddobadan sane yani aan beeraha beerta u baxaynin ayay cunayaan. Kadibna sanadka 15aadna waa loo waa laidiin barwaaqayn buu ku yidhi. Uma yaأti min bacdi dalik, 14-kaa sano kadibna waxaa imaan caamun fiihi yugaathu nnaasu, dadka Loo roobayn doono, roob la siin doono, oy casiir iyo ay toojisan doonaan, miiran doonaan oo hagaajisan doonaan yuu ugu fasiray. Tafsiirkii waa lale waxay ku yidhahdeen adghaafu axlaam, fasir baa loo helay macnaa waaye qaabkaasuu ugu fasiray. Marka tasracuuna wuxuu ka wada wuu la talinayaayo, bal waxaad samaysaan 7dan sanee barwaaqada ah intaad beero abuurataan, wixii miro aad goosataan kaydsada. Maxaa yeele 7 sano abaara idinku soo aadan, si aad mirahan aad u cuntaan 7dan sane abaar. Wuu la teliyeyba waaya. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf markii riyadii boqorka uu wiilkii u weydiiyey, tasracuuna bimacnaa isracuu wey, abuurta, 7 siniin 7 sano, da'ban oo israacraacsan. Famaa xasadtum wixii miro aad goosataan, fadaruuhu kaga taga, fii sumbulihi ana sabuulkiisa xaal ay miraha ku jiraan. Miruhu markay sabuulkaas ku sugan yihiin ayna fasaadaynin, suuska iyo daanida iyo waa bilaayada galaysa oo dhanba aafaday ka badbaadayaan. Saas u daayoo bakaara dhigta weeye oo meel ku kaydsada. Ilaa qaliilan in yaroo mimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan ka mida mooyaane, inta kale bakaarta ayuu ku yidhi oo meel ku kaydsada. Uma ya'tii waxaa imaan bacda daalika 7daas sanee barwaaqada gadaashooda waxaa imaan sabcun 7 sanoo shidaadun abaar ah. 7daas sanee ayaana abaarta ah ayaa ya'kulna waxay cunayaan maa qadamtum waxaad u hormarsateen ood u kaydsateen lahunna 7daas sanadihii baa waxaa laga dhigay kuwa wax cunaya, laakiin dadka joogaa wax cunaya. Uma ya'tii min bacdi dalika 7daas sanee barwaaqada ah gadaashooda waxaa imaan sabcun shidaadun 7 sanoo abaar ah. 7dan sane abaarta wax ya'kulna waxay cunayaan maa qadamtum waxaad u hormarsateen oo u kaydsateen lahunna abaartaas 7dan sane abaarta. Ilaa qaliilan in yaroo mimaa tuxsinuuna waxaad ilaashanaysaan abuur ahaan u dhiganaysaan ka mida mooyaane. Uma ya'tii waxaa imaan min bacdi dalika intaa kadib 14-ka sane kadib waxaa imaan caamun sanad yuqaahu nnaasu dadka loo roobaynayo fiihi sanadkaa dhexdii, wayacsuruuna ay khamradoodana miiran doonaan fiihi sanadkaa dhexdii, yaana cinabkooda iyo mirahooda ay ka tuujisan doonaan oo ka hagaajisan doonaan casiir ama khamro. Boqorkii baa marka waxaa la yidhi adghaahu axlaamin meehee, waxaad ku riyootay waa laguu fasiray. Wa qaala almaliku boqorkii baa hadloo wuxuu yidhi markii loo fasiray riyadiisa, iituunii ii keena bihi Yuusuf, wiilkaasa la ii keeno, xabsigaa laga soo saaro. Falamaa jaa'ahu markii uu u yimid Yuusuf alrasuulu kii la soo diray, boqorka uu soo diray xaggiisa u soo diray, markii uu u yimid qaala nabiyullaahi Yuusuf baa wuxuu ku yidhi irjic ku noqo, anugu xabsiga ka bixi maaye, ilaa rabbika ilaa sayidika waay, sayidkaaga iyo boqorkaaga ku noqo, fas'alhu weydii maa baalu niswa dumarka xaalkooda muxuu yahay, allaatii dumarkaasoo qatacna googooyey aydiyahunna gacmahooda. Ina Rabbii Rabbigay ayuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf caliimun mid garanaya weeye bikaydihinna shirqoolkooda. Anigu xabsiga ka bixi maaye, orodo intaad ku noqotid boqorka waxaad weydiisaa dumarkaas. Qaala boqorkii baa marka dumarkii isku keenay, jamciyey, soo kulmiyey. Wuxuu ku yidhi qaala boqorkii wuxuu ku yidhi dumarkuu ku leeyahay maa khatbukunna ay maa sha'nukunna, xaalkiinna muxuu yahay, id raawadtunna markii aad dalbayseen Yuusufa Yuusuf can naftihi naftiisa markaad ka dalbayseen xaalkiinna muxuu yahay. Qulna dumarkii waxay yidhaahdeen xaasha lilah, Ilaahay baa ceeb oo dhanba ka hufane, maa calimna annagu ma ogsoonin calayhi Yuusuf korkii min su'in xumaan kuma ogsoonin. Qaalat imra'atu alcasiizi ninkii wasiirka ahaa ee islaantiisa ama xaaskiisa waxay tidhi al'aana hadda ayaa xasxasa alxaqu xaqa uu caddaaday, ana raawadtuhu anaa doonay oo ka dalbay can nafsihi naftiisa, wa inahu Yuusuf la min alsaadiqiina Kuwa runta sheegaya ayuu ka mid yahay. Markii uu lahaa hiya raawadatnii can nafsii, waa runtii. Waayahay, dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgayb. Waa u imaan doonaan marka Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay yani wuxuu u sahlayaa waddada uu kaga bixi lahaa iyo sababka uu kaga bixi lahaa xabsiga. Boqorkan ayaa riyooday, riyadiisaan la fasiri waayey, wuu u fasiray, Ilaahay baa baray. Wacallamanii min ta'wiili alaxaadiis ku leeyahay, riyooyinka fasirkooda Ilaahay baray. Markii uu fasiray boqorkii waa la dhacay, aad buu la dhacay tafsiirkaas. Markaasuu yidhi halay keena wiilkaas, xabsigaa laga soo saaro. Waa loo yimid, kii uu soo diray baa Yuusuf u yimid. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku yidhi boqorka ayaa kuu yeeraya. Waa boqorka waddankao dhan ba Masar haysta, waa ninkii wasiirkaha ma aha, waa laga weeye. Boqorkii waddankao dhan ba u sarreeyey yaaba adda u yeeraya. Markii uu u yimid kii uu soo diray wuxuu yidhi anigu xabsiga ka bixi maayo, maxaa liigu xiray? Dumarkaas maxay gacmahooda u jarjareen? Xaalkooda muxuu yahay? Hala weydiiyo horta. Mogtahay markii hore la xirayey dadweynaha waa la khalday oo waxaa la yidhi Yuusuf waa la xiray, kaanama uu khalad leeyahay. Dadka qaar maxay u qaadanayaan marka inuu khalad leeyahay bacdama ay arkeen min bacdi maa ra'w alaayaat, waa kaan soo marnay calaamooyinka ayaana tusinayaan Yuusuf inuu beri yahay oo dhan. Markay arkeen kadib ay xireen mogta si sheekadaanba loo wadwadin, wiilkii waa la xiray. Maxaa loo xiray? Waxaasuu sameeyey. Isna wuxuu rabaa tuhmadaas inuu ka saafi noqdo, uu ka beri noqdo. Wuxuu yidhi anigu wax xabsiga kama baxayo ilaa dumarka la weydiiyo sababta ay u googooyeen gacmahooda, maxaa la ii xiray oo kale wey. Dumarkii buu boqorkii wuxuu dhanba isugu keenay, hal meel ku jamciyey, ku kulmiyey. Markaasuu ku yidhi maxaa idinku dhacay? Maa sha'nu maa khatbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsih. Markaad Yuusuf aada naftiisa ka dalbayseen oo hal islaaman baad dalabtee, kulli ma wada dalbeen, Yuusufay raadsadeen. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin islaantan ayaa loo ceeb qarinayaa, wixii waxaa laga dhigay iyagoo dhan baa laga dhigay, laakiin waxaa ujeeddadu waa iyada. Markaad dalbayseen mid ka midaad dalabtay, wixii o dhan baa loo aaniyey. Ama markii ii sheegay islaantii ay u yeedhatay dumarkaas, ay intay mindiye ay siisay hilib iyo waxay jarjarayaan ay u dhiibtay, oo intay isgaran waayeen ay gacmahooda iyo farahooda ay gureen, ee waxay Yuusuf ku yidhaahdeen war gabadha waa runteedee waxay kaa dalbayso u yaal iyo annagaaba deed waxaan qabsadeen yay ku yidhaahdeen baaba la leeyahay. Allahu aclam. Kulley hadda waxaa uu boqorka u weydiiyey maa khatbukunna id raawatunna Yuusufa can nafsi, markaad Yuusuf naftiisa aad ka dalbayseen xaalkiinna sha'nigiinna muxuu yahay? Markaasay yidhahdeen xaasha lilaah maa calimna calayhi min suu, annagu wax xumaana kuma ogin Yuusuf. Imra'atu alcasiiz baa afka furatay, waxay tidhi alaana xasxasa alxaqu, xaqa hadduu caddaaday. Yuusuf run buu sheegayey markii uu lahaa anigu iyada ay doonanaysay, anigu maya, hiya raawadatnii can nafsi markuu lahaa waa runtii, anaa raadsaday oo naftiisa ka dalbay, wainahu la min asaadiqiin ayay tiri. Waaya wa qaala almaliku, boqorkii baa wuxuu yidhi markii riyadiisa loo fasiray weeye, iituunii ii keena bihi Yuusuf. Falamaa jaa'a, markii uu u yimid hu Yuusuf, yaa u imaanaya? Alrasuulu waay kii boqorka uu soo diray. Falamaa jaa'ahu arasuulu, huda waa Yuusuf. Falamaa jaa'a, markii uu yimid alrasuulu hu Yuusuf, markii uu yimid isagoo xabsiga ku jira oo uu ku yidhi boqorkaa kuu yeeraya, hee qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf ma ku raacayo, boqorkana uma tegayo, irjic ku noqo ilaa rabbika. Nabiyullaahi Yuusuf sawirkiisa aad u adag, qof intaasoo sana xabsi ku jira, madaxweynihii iyo boqorkii waddanka uu u yeeray ee wuxuu leeyahay maya, weli bal dumarka waxaa la weydiiyo.
Inaan beri ahay iyo inaan tuhmo leeyahay. Irjic, ku noqo, ku yidhi, anigu ku raaci maayo, ilaa rabbika sayid, yani boqorkaaga iyo sayidkaaga ku noqo. Fas'alhu, weydii, maa baalu niswa, maa xaalu niswa wey, dumarka xaalkooda muxuu ahaaday, maca muxuu ahaaday baalu niswa allaatii dumarkaasoo qatacna googooyay oo jarjaray aydiyahunna farahooda. Ina Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna shirqoolkoodii dhagartooda caliimun mid garanaya weeye, orod soo weydii. Boqorkii baa marka weydiinaya dumarka. Qaala, boqorka wuxuu yidhi: maa khatbukunna, sha'nigiinni xaalkiinna muxuu yahay, ayuha nisaa, id raawadtunna, markii aad dalbayseen Yuusufa ka dalbayseen, can nafsi, naftiisa. Qulna, waxay yidhaahdeen: xaasha lilah, Ilaahay baa nasahanoo ceeb oo dhanba ka hufan. Maa calimna, anagu ma garanayno, caleyh, Yuusuf korkii ku garan mayno, min suu'in, wax xumaana, ceeb ah. Qaalat imra'atu alcasiizi, ninkii wasiirka ahaa xaaskiisa ayaa waxay tidhi: al'aana, hadda ayaa xasxasa uu caddaaday alxaqu xaq. Ana aniga ayaa raawadtuhu ka dalbay Yuusuf can nafsii, naftiisa, wa innahu isagu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya ayuu ka mid yahay. Markii uu lahaa hiya raawadatnii can nafsii. Gabadhii baa weli hadalkeeda wadata. Waxay tidhi: daalika, qirashada aan qirtay gefka iyo khata'a iyo dembiga, qirashadaasu sababteeda waxaa weeye liyaclama Yuusuf inuu ogaado annii anigu lam akhunhu, inaanan khiyaamaynaynin, bilghaybi, isagoo maqan oo xabsiga ku jira inaanan khiyaamaynayn inuu ogaadaan u qirtay weeye. Wa anna Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuninayo oo ma hagaajinayo, kayda alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta shirqoolkooda iyo dhagartooda Rabbi ma hagaajinayo. Iyadaa weli hadalka sii wadata, waxay tidhi: wamaa ubari'u, anigu saafi yeeli maayo, ma beri yeelayo, nafsii, naftayda khata iyo gef ka beri yeeli maayo. Ina annafsa, naftu, la ammaaratun, mid farid badan weeye, bisuu'i, xumaan, ilaa maa naf mooyaane raxima Rabbi, Rabbigay uu naxariistay. Ina Rabbii, Rabbigay, ghafuurun, mid dhaafitaan badan weeye dembiga, raxiimu, naxariisasho badan litaa'ibiin. Gabadha waaba qiratayba. Marka dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi, mufasiriinta laba qowl weeye. Qaar Yuusuf bay ku celiyeen daalikadaas. Daalika talabu lbaraa'a, soo ma dhihin isagoo inuu beri noqdo raadinayo, anugu ku raaci maayo ninkii loo soo diray, irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswa. Soo markaas muxuu rabay? Inuu beri yahay buu dalbayay oo raadinayay. Haddii marka Yuusuf daalikada loo celiyo, daalika talabu lbaraa'ati, baraa'adaas iyo beri noqoshadaas uu raadinayo wuxuu u sameeyey liyaclama, boqorka si u ogaado, ama casiisku, ninkii wasiirkaas u ogaado, annii aniga Yuusuf ah lam akhunhu, inaanan khiyaamaynaynin ehelkiisa, bilghaybi, isagoo ka maqan. Wa ana Allaha, Ilaahayna, laa yahdii, ma toosinayo oo ma hagaajinayo, kayda alkhaa'iniin. Wamaa ubari'u nafsiina waa isaga markaas. Laakiin labada tafsiir marka, in yaana haweenayda hadalkeeda laga dhigo iyo in Nabiyullaahi Yuusuf laga dhigo, culimmadu waxay rajaxeen haweenaydii baa warka soo wadayo oy tidhi: al'aana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min asaadiqiina, daalikada ilaa aakhir waa warkeeda. Kaasaan rajaxayna insha Allah. Haya, laakiin ka kalena waa lagu fasiray, mufasiriinta qaaraa ku fasiray, labada tafsiir way jiraan, laakiin kana rajaxan oo laga dhigo waxoo dhanba islaanta inay qiranayso. Waxay leedahay waxaan u qirtay dembiga in Yuusuf uu ogaado isagoo xabsiga ku sugan inaan anigu khiyaamaynaynin, been dusha ka saaraynin. Maxaa yeelay Ilaahay ma hagaajinayo kuwa khaa'iniinta ah yaana dhagartooda. Waxay kaloo tiri naftaydu anuu beri yeeli maayo, simbiraxasho iyo dembi ka beri yeeli maayo. Maxaa yeelay naftu waxay aad qofka u amraysaa xumaan ama faraysaa, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafti Ilaahay uu u naxariisto oo ilaaliya mooyaane, ilaa maa raxima Rabbi, ina Rabbii ghafuurun raxiim. Marka islaanta hadalkeedaan ku daysanaynaa. Daalika ay iliqraaru, waa qirashadan islaantii baa leh, imra'atu alcasiis, qirashadan aan qirtay inaan anigu de Yuusuf raad Anaa dalbayey, naftiisa ka dalbayey qirashadan aan qirtay dembiga waxaan u sameeyey bay tidhi liyaclama Yuusuf suu ogaado annii anigu lam akhunhu inaanan khiyaamaynaynin, tuhmo dusha ka saaraynin, bilghaybi isagoo maqnaasho ku sugan oo xabsi ku jira. Wa ana Allaha allana laa yahdii ma hanuuniya ayay tiri kayda alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta dhagartooda. Waxay kaloo tiri wamaa ubari'u nafsii, anigu naftayda dembi ka beri yeeli maayo. Ina annafsa naftu la ammaaratu waxay dadka farid badan tahay bisuu'i xumaan, ilaa maa naf mooyaane raxima rabbi, Rabbigay uu naxariistay oo ilaaliyey mooyaane, xumaanta ka ilaaliyey. Ina Rabbii Rabbigay ghafuurun alla dhaafitaan badan weeye dunuubta, liman taaba yuu dhaafitaan badan yahay, raxiimun naxariisasho badan weeye liwliyaa'ihi. Wainii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma ihtada, raxiimun liwliyaa'ihi wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Wa qaala almaliku, boqorkiiba haddana hadloo wuxuu yidhi iituunii ii keena bihi Yuusuf, astakhlishu waxaan ku gooni yeelayaa linafsii naftayda, nin aan la tashanayo oo naftayda aan u gaar yeelayaan ka dhigayaaye hala ii keeno. Yuusuf baa la keenay marka xabsiga laga soo saaray. Falamaa kallamahu nabiyullaahi Yuusuf markii uu la hadlay boqorkii, kallama faacilkeedu waa Yuusuf kuna waa boqorka, markii uu la hadlay qaala boqorkiibaa wuxuu ku yidhi innaka adigu Yuusufow alyawma maanta makiinun duu makaanatin, qof darajo u saaxiiba ayaa tahay, amiinun la aaminay ladaynaa agteenna. Agteenna maanta waxaad ku tahay nin darajo iyo makaano iyo boos iyo sharaf ku leh, haddana la aaminay ayaad ku tahay. Nabiyullahi Yuusuf waa ka faa'iidaystay marka. Qaala nabiyullahi Yuusuf baa wuxuu ku yidhi ijcalnii waxaad iga yeeshaa calaa khazaa'ini alardi xaafidan mid ilaalinaya calaa khazaa'ini alardi dhulkan Masar khasaa'intiisa iyo kaydidkiisa iyo bangiyadiisa nin ilaalinaya iga dhig oo mas-uulka ah. Maxaa yeelay innii anigu xafiidun mid xifdin badan ayaan ahay ammaanada, caliimun haddana cilmi u hayo oo qaabka loo xifdinayo garayaan ahaye. Imtixaankii waa dhammaaday hadda. Wuu tahay ina maca alcusri yusra. Imtixaanku weligii jiri maayo, muddaa lagu imtixaanayaa, markii lagu fiiriyana ka gadaal khayr baa ka dambayn, khayr baa ka dambayn. Haddaad aragto qof imtixaan badan soo maray, yaa wax badan baa ka dambeeya. Marka imtixaano badanaa la soo mariyey, isagoo yaraa ceel lagu riday oo weliba waxa dulmiyey ee shirqoolkaas iyo makrigaas ku sameeyey waa walaalihii. Dulmiga dadka kale ay ku dulminayaan iyo dadka kale ee aad qaraabada tahay ama walaalaha ay ku dulmiyaan waxa xanuun badan kan hadda qoyskaagii qaraabada kaaga imaanaya. Dadka kale waxbaa dhihi, laakiin hadday walaalaha, adeerada iyo dadkan xigtadaada ay ku dulmiyaan, yaa aad buu u xanuun badan yahay. Ceel bay ku rideen. Ceelkii markii kuwa socota ay ka soo saareenna intay soo boodeen bay yidhahdeen waa addoon naga lumay, way ka gateen, addoon bay ka dhigeen. Kuwii gatayna casiizu Misra, ninkan wasiirka ayay ka gateen, isagoo addoona ayaa hadba la kala gadanaya. Waa imtixaan. Haye, gurigii uu joogay ee ninkaas wasiirka gurigiisa ayaa haddana imtixaan ku qabsaday, tuhmaan la saaray, islaantii buu ka baxsan waayey. Haddana markii ay ceebowdayna warkii oo dhan bay ku dabagedisay. Maa jazaau man araada biahlika suu'an ila an yusjana aw cadaabun aliim. Imtixaan. Hiya raawadatnii can nafsi, riyadan iska keri waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin islaantaas yacnaa qaraabadeeda ah, ehelkeeda ah, yaaba Yuusuf shaahid u noqday, u markhaati kacay oo wuxuu yidhi bal ha la fiiriyo ninkan qamiiskiisa, waa kaan soo maray, ma dhanka hore ayuu ka dilacsan yahay mise dhanka dambe? Haddii dhanka hore uu ka dilacsan yahay khaladka isagaa leh, naagta way iska celinaysaa, isagaa horar ah. Haddii dhanka dambe uu ka dilacsan yahay shaatigiisana iyada la iska keri waayo oo ceyrsanaysa. Ninkii markii uu arkay zawjka Qabay ninka qabay markii uu arkay wiilkii oo baxsanaya shaatigiisa gadaal laga jeexay, wuxuu yidhi: "Khaladkadaas kale." Yuusufna wuxuu ku yidhi: "Isaga jeeso, waxaana faafinin, shub iska dhig. Adiga miya? Istakfirii lidanbiki inaki kunti min alkhaati'iin." Waa nin nacasa dayuusa, iska aamus oo ku yidhi, adigana iska aamus, adigana soco. Waa iska aamus. Xumaanta haddii aad reerkaaga iyo ehelkaaga ku aragto, lagama aamuso. Nin reerkiisii, gabdhihiisii iyo xaasaskiisii xumaan ku fiirsanaya haddaad aragto, waa dayuus. Dayuus af Soomaaliya waa, lakin af Carabi dayuuth tha waay oo dayuuth waa nin islaantiisa ay qaawan tahay oo gabdhihiisa ay qaawan yihiin oo isagana iska socdo masaajid haddaba ha dukado, waa dayuuskaas, qiimo ma leh. Inuu ka dhidhiyo waayo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu, soomaa inuu gacan oola tago waa de reerkiise, waa edbin karaa macal gabdhihiis, cala alaqal wuuba canaanan karaayoo wuu ka hadli karaa, wuu inkiri karaa. Islaantii markii warkeedu uu magaalada ku faafana, shirqoolka ay samaysay waa la ogaa. Dumarka oo dhan bay isku keentay, wayba qiratayba, bannaankay la taagan tahay. Weli waxay leedahay: "Walain lam yafcal maa aamuruhu layusjanan walayakuuna min asaakhiriin." Mid dullaysan buu noqon waxaan ka doonaya hadduu samayn waayo oo zina ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa nin xaafad jooga oo weliba addoona markaa la soo gatay, meeshaan aan xoog ku lahayn. Yaa rabbi, sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilay. Xabsi buu galay. Magaaladii oo dhan iyo reerkii waxay yidhaahdeen: "Ha la xira ninkaan, ama waa lagu fitnoobayaa, ama si dadweynaha ra'yigooda loo khaldo la leeyahay isagaaba tuhmo lahaa loo xiray." Adii xabsigii uu galay. Falabitha fi sijni bidca siniin, sanado dhowr ayuu ku jiray, 7 sano ayaa ugu yar waxa la sheegay. Xabsigiina Ilaahay baa ka soo saaray. Boqorkan riyadiisa wax fasiro la waayey yuu fasirayoo markaasuu hadda leeyahay: "Yuusuf ha la ii keeno, haddii laguu keenana astakhlishu linafsii, waxaan ka dhiganayaa mustashaar khaas ah, naftaydaan u gooni yeelayaa, wey u gaar yeelayaa, qofkaan talada ka qaadanayo oon la tashanayo, ra'yigiisa aan tacbiirinayo ama aan taqdiirinayo aan ka dhigayaa, nin ila talinayaan ka dhigayaa waayo. Astakhlisuhu linafsi, cid kale war ka dhegaysan maayo isaga mooyaane." Macnaha waa saas. Nabiyullaahi Yuusuf baa xabsigii ka soo baxay, wuu u yimid. Markii uu la hadlay wuxuu ku yidhi: "Innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin," buu ku yidhi. Maanta agteenna waxaad ku tahay nin derajo leh oo sharaf leh, xishmad leh yaad agteenna ku tahay, oo haddana aamin ahoo la aaminaa tahay. Markaasuu ku yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard." Dhulkan Masar khasaa'intiisa iyo kaydadkiisa qofka de mas-uulka ka ahee xifdinaya ee ilaalinaya iga dhig. Waan xifdin karaa, cilmigaana waan hayaa, nin xifdiyana waan ahay oon wax khiyaamaynaynin. Innii xafiidun caliim. Qofka marka mas-uulka laga dhiganayo waa qof labadan sifo leh ee mas-uuliyadda iyo macnaheedaba garanaya, cilmi u haya, aan iska jaahil ahayn, haddana ummaddan xuquuqdooda xifdinaya iyo maalkooda ilaalinaya, khaa'imiin maaha. Hadda waxaa la yaab leh kuwo badanoo hadda casrigeenna jooga markay soo sharxayaan oo kaambeenka ku jiraan, Nabiyullaahi Yuusuf baaba wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim." Anna insha Allah xafiidun caliim baan noqon. Markay soo galaanna maxay noqonayaan? Khaa'iniin. Wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Ya Nabiyullahi Yuusuf waa kala noqon. Qaarna waxay leeyihiin: "Alqawiyu alamiin baan ahay. Ina man istaajarta, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, alqawiyu alamiin, xafiidun caliim, cilmina waan u hayaa, anaana maalka ummadda xifdinaya." Khaa'imiin waaye, khaa'imiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu inooga reebay qofka inuu madaxnimo raadiyo, u kaambeen garaysto. Haddii uu raadsado, Isagaa loo tala, naftiisa loo tala saari, Ilaahay nusradiisii kaalmadiisa waa ka baxaya. Haddiise isagoon rabin dadku ay ku yidhaahdaan kaale mas-uul noo noqo, Ilaahay baa garabkiisa gali oo garabki garab u noqon oo caawinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi imaarada iyo madaxnimadaad ku dadaalaysaan wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama ayuu yidhi, shallaytay noqon doontaa, alla maxaa ii geeyey oon madax u noqday. Maantana dadku waxay ka dhigteenba meel dhaqaalo laga raadsanayo. Hebel gabanuu noqday, guryuu dhistay, hebel wasiir buu noqday, saanuu noqday, hebel xildhibaan buu noqday, hebel fulaan MCA buu noqday. Bal odayaashii iyo culimmadii yaa la daba dhigay. Inta xoogo yar loo daadiyaa la leeyahay durbaan garaaca. Bal qabiil iyo qoys baa laga dhigay. Nin wanaagsan ood arkaysaad ka leexan, ku mujrima oo qoyskaaga yaad leedahay maya maya, annaga qof baa noo taagan. Masaajid aan lagu arkaynin, khayr lagu ogeyn, waxaan shar ahayn. War Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Qofkaas naartaa ku ridina, beddelkaad naarta ka qaban lahaydeen oo soo jiidi lahaydeen oo dhihi lahaydeen dadka meel ka fadhiiso, uma qalantid, uma cunantid, madax ma noqon kartid, na dhaaf ha lagu yidhaahdo, yaan loo mujaamalaynin, lacag buu haystaa iyo qoyskeenna waaye iyo qabiilkeenna waaye iyo fulaan. War ka baxa. Khaa'in hadduu yahay ha gacan siin. Midka kale yara roon ee dhaama ee aan qabiilkaaga ahayn ee ummadda iyo waddanka iyo dalka u roon, kaas madaxa laga dhigto. Ee khaa'imiin yaa loo durbaantumi. Hadda kolley waa isgaranaynaa, masaajidana duruus waa ku dhegaysanaynaa, meesha markaan ka baxnana sheekha maanta khayr Ilaahay siiye waa ka hadlay, bas intaasun baa lagu ekayn, wixii baa lasii wadan. Yaan la dhihin. Qiyaamana waana la weydiin doonaa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaan samaynayna malaa'ig og, Rabbi baa ogsoon, malaa'igtiisuna duldhigay, wixiina waa la qorayaa. Berina waxaa lagu dhihi doonaa iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Mujrimiin waxay dhihi doonaan maa lihada alkitaab, war kitaabkan muxuu yahay, laa yugaadiru aan ka tegaynin sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran. Wixii ay sameeyeen baa isagoo xaadira la hordhigaya, soo diyaariyey. Walaa yadlimu rabbuka axadan. Marka aan isjirno, inii xafiidun caliim, sheekada ma soconayso, waa khaayimiin waaya. Wa qaala almaliku, boqorkiibaa wuxuu yidhi marka, iituunii, ii keena, bihi Yuusuf, astakhlisuhu, waxaan ku gooni yeelayaa, ku gaar yeelayaa, linafsi, naftayda, midaan mid ila taliya oo mustashaarkaygaan ka dhiganayaa weeye. Falamaa kallama nabiyullahi Yuusuf, markuu la hadlay hu boqorkii, qaala, boqorku wuxuu ku yidhi, innaka adigu alyawma maanta ladaynaa agteenna waxaad ku tahay makiinun duu makaanatin, makaano iyo derajo u saaxiiba, amiinun la aaminaa tahay. Qaala nabiyullahi Yuusuf baa wuxuu yidhi, ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim. Goormaa la dhihi karaa? Horta in imaaro la raadsado waa la reebay. Haddii si aad isgaranayso inaad u cunanto, cilmigana u hayso, dadkana aad wax u qaban karto, qof kaloo ku dhaamana aan jirin, ay soo bixin karta markaas saad ummadda u badbaadiso. Laakiin dhaqaale inaad ka raadsata maaha. Ijcalni, wuxuu yidhi, iga yeel, calaa khazaa'ini alardi, ay xaafidan, mid xifdiyo ilaaliya, calaa khazaa'ini alardi, arda Misra wey, dhulkan Masar khazaa'intiisa nin ilaaliyo xifdiya iga yeel oo mas-uulka ah. Inii anigu xafiidun, mid xifdin badan ayaanahay, ilaalin badan, caliimun ogsoon, duu cilmin. Wakadalika, wuu Rabbi yidhi, sida aan Yuusuf u nicmaynay si la mida nicmooyinkaas oo ah sijniga Ilaahay uu ka soo yani bixiyey, sidaas oo kalean makanna makaminay oon u gacan gelinay liyuusufa Yuusuf fi lardi, ay fii ardi Misra, dhulka Masar maamulkiisa yaan u gacan gelinay. Yatabawa'u, waa degayaa nabiyullaahi Yuusuf, minhaa min ardi Misra, dhulkan Masar, dhulka Masar xaggiisa wuxuu ka degayaa, xaysu yashaau, meel kasta uu doono. Rabbi wuxuu yidhi, nusiibu, waxaan siinaynaa, biraxmatinaa, naxariisteenna waxaan ku asiibaynaa, man nashaa'u, qofka aan doonno. Walaa nudiicu, annagu ma dayacayno, ma luminayno, ajra almuxsiniina, Kuwa muxsiniinta ee wanaagga sameeyey ajarkoodii abaalkooda ma dayacaynu Rabbi yidhi. Wala ajru alaakhira, aakhira ajarkeedii abaalkeedaa, khayrun khayr badanoo min ajri dunya ka khayr badan. Yuu u khayr badan yahay ajrulaakhira? Liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi sidaa aan Yuusuf xabsiga ee uu ku jiray muddo dheer uu ku jiray aan ka soo saarnay, sidaas oo kale oon ugu nicmaynay, ka soo saaritaankaas ugu nicmaynay si la mida yani Yuusuf dhulkii Masar oo dhan baaban u makaminayba. De boqorka ra'yiga uu ku shaqaynayo waa ra'yigiisa, talada uu qaadanayaba waa Yuusuf taladiisa. Makkannaa liyuusufa fi lard. Yuusuf marka wuxuu ka degayaa dhulkaas Masar meeshuu rabo, xorriyad buu leeyahay maanta. Kii shalay xabsiga ku jirayba maaha, la addoonsanayo la gadanayay maahaba, Ilaah wuu koriyey, laakiin muxuu ku helay? Wanaagga uu sameeyey. Nusiibu biraxmatina man nashaau walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Kuwa wanaagga sameeyey Ilaahay ajarkoodii abaalkooda fi dunya waalaakhira ma dayacayo. Laakiin adduunyada abaalka lagugu siinaya, aakhire ajarkeeda keebaa badan? Wala ajru alaakhirati khayr min ajri dunya. Waa laba maalmood adduunyadu, waxba ma aha, laakiin ajarka aakhira ka khayr badan min ajri dunya. Yuu u khayr badan yahay liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wakadalika sidaas oo kale aan xabsiga uga soo saarnay yaan makannaa makaminay u gacangelinay liyuusufa fi lardi dhulka Masar. Yatabawu waa degayaa minha dhulka xaggii xaysu yashaau meel kastuu doono. Bacdamuu ciriiri ku jiray, xabsi ku jiray, baa maanta Ilaahay barwaaqa siiye, u nicmeeyey, dhulkii oo dhan ba u gacangeliyey oo meeshuu rabo ka degayaa. Rabbi wuxuu yidhi nusiibu waan siinaynaa biraxmatina naxariisteenna man nashaau qofka aan doonno, walaa nudiicu mana dayacayno ajra almuxsiniin kuwa wanaagga sameeyey ajarkooda ma dayacayno, Rabbi yidhi. Wala ajru alaakhirati aakhira ajarkeedaa khayrun khayr badan min ajri dunya liladiina ayuu u khayr badan yahay aamanuu xaqa rumeeyey wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqa. Wajaa'a ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Allahu akbar. Nimankii shirqoolay yaa Yuusuf oo marka Ilaahay dhulkoo dhanba u gacangeliyey, wasiirka maaliyaddana laga dhigay, boqorkana uu taladiisii ra'yigiisa ku shaqaynayo, waddankoo dhan ba Ilaahay u gacangeliyey. Abaarihii markay dhaceen, abaarihii 7da sano markay dhaceen, yaa walaalihiis intay gaajoodeen yaa waxay maqleen nin boqora oo meesha haystooo yacanaa sifaadkiisi iyo tilmaantiisu saa nin naxariis la ah yay maqleen. Way u yimaadeen marka isagayba maanta cunto ka soo doonanayaan iyo raashiin. Intay dhiboodeen, abaari ay ku dhacday, yaaba hadda maanta waxaaba dee loo soo cararaya Yuusuf oon la gelinaynin. Wa jaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii, walaaladiis ayaa yimaadeen oo Yuusuf bay u imaanayaan. Fadakhaluu calayhi, fadakhaluu waxay u soo galeen calayhi Yuusuf, facarafahum isla markiiba waa gartay nimankii shirqoolay ee ceelka ku riday ee walaalihii inay yihiin wuuba gartay. Mudda la kala maqnaa, 40 sano waa la yidhi. Wahum iyaguna lahu isaga munkiruuna kuwa inkirayo oon garanaynin weeye, inkirsanba ka warhaynin. Cuntay soo doonteen, dhib baa hayey. Falamaa jahazahum markuu diyaariyey bijahaazihim diyaarintoodii munaasabka u ahayd waxay rabeen markii uu siiyey, qaala wuxuu ku yidhi iituunii ii keena biakhin walaal lakum idinka yanaa idiin sugnaaday oo min abiikum xagga aabbihiina idinka ahday, walaalaad isku aabba tihiin ii keena oo walaalkiisii ay isku bahda yihiin. Alaa tarawna miyaydaan arkaynin buu ku yidhi annii anigu uufilkayla beegga inaan idiin dhammaystirayo, sooma aragtaan? Waana aniguna khayrulmunziliina kuwa dadka martiqaada martisoora ka ugu khayr badan baan ahay, soo ima aragtiin? Haa, walaalkiina aad isku aabbaatihiin alla ii keeno. Waase goorma? Markaad hadda laabataan. Iyagu marka hore yani cuntada free laguma siinin, meelahoodii Shaam bay deganaayeen, cuntay waayeen, cuntadii bay Masar u soo doonteen, Yuusuf bay u soo galeen.
Cuntadii buu ka gaday wixii marka ay wateen lacag ahaan ama badeeco ahaan buu cuntadii ka siiyey. Wuxuu ku yidhi, soo baagga idinma dhammaystirin kiilada? Haa. Yaani qof dad martiqaada ka ugu khayr badan soo ma yihi? Haa. Walaalkiina isku aabba tihiin ii keena. Tripka dambe soo noqonaysaan, waa marka dambe soo noqonaysaan, ninkaas idinkoon wadanin haye imaanina. Fain lam ta'tuunii, buu ku yidhi, haddaydaan ii keenin bihi kaas walaalkiinna, falaa kayla beeg lakum idinka idinma sugnaanin cindii agtayda mar kale, walaa taqrabuunii mana ii soo dhowaanaysaan buu ku yidhi. Walaa taqrabuunii mana ii soo dhowaanaysaan, hana ii soo dhowaanin ayuu ku yidhi. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen, sanuraawidu waxaan ka dalbaynaa canhu wiilkaas abaahu aabbihi oo nabiyullaahi Yacquub, wa ina annagu la faaciluuna waan samaynaynaa waxaad naga codsatay oo wiilkaas walaalkiina keena aad nagu tidhi waan samaynaynaa, aabbihiisaan ka dalbaynaa. Wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf lifityaanihi, dhallinyaradiisii u shaqaynaysay wuxuu ku yidhi, ijcaluu yeela bidaacatahum badeecadooda, waxaa laga wadaa lacagtii ay raashinka ku gateen ayna siiyeen, waxaad yeeshaan fii rixaalihim rarado, yani alaabtooda ugu dhex rida, ku celiya, lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunaha lacagta inay aqoonsadaan oy gartaan, idanqalabuu markay u noqdaan ilaa ahlihim ehelkooda, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna in lagu soo laabtaane. Lacagta aad ka qaadeen alaabtoodii meeshooda ugu celiya. Falamaa rajacuu wiilashii markay laabteen ilaa abiihim aabbahooda oo nabiyullaahi Yacquub, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaana aabbaheennow, munica waa la diiday, waa la reebay, mina annaga waa naloo diiday, munica mina waa naloo diiday alkaylu beega ilaamaa wiilka aan keenno wey, fa arsil dir macanaa la jirankeenna akhaanaa walaalkeenna naktal aan soo beeganno cuntada, wayna annagu lahu wiilka la xaafiduuna waan ilaalinaynaaye noo dhiib, mar kale waxna la siin maaye. Qaala nabiyullaahi Yacquub baa wuxuu ku yidhi, hal aamanukum miyaan idinku aaminayaa calayhi wiilka ilaa kamaa sidii oo kale mooyaane aamantukum aan idinku aaminay calaa akhiihi walaalkiisa Yuusuf min qablu horaan. Faallaahu alle ayaa khayrun khayr badan xifdan mid wax xifdiya xaal uu yahay, wa huwa alle arxamu araaximiin inta naxariista ka u naxariis badan weeye Rabbi. Walamaa fataxuu markii ay fureen mataacahum alaabtooda, wajaduu waxay heleen bidaacatahum lacagtoodii oo ruddad la celiyey ilayhim iyaga loo soo celiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaana aabbaheennow, maa nabqii maxaan kaloon doonaynaa, yacnaa waxa kaloon doonaynaa karaamayn ka badan tan oon doonayna maxay tahay? Ruddat ilaynaa waana lagu soo celiyey bay yidhaahdeen. Haadihi bidaacatunaa dheh, maa nabqii haadihi tani bidaacatunaa waa lacagteennii aan cuntada ku gadannay oo ruddat la celiyey ilayna annagana loo soo celiyey. Wanamiiru ahlanaa ehelkeenna ayaan u raashin doonanaynaa, wanaxfadu akhaanaa walaalkeennana waan ilaashanaynaa, wanasdaadu waxaan siyaadsanaynaa kayla baciirin riti rarkii ayaan siyaadsanaynaa. Iyagu 10 bay yihiin, wiilka ayaa 11 ku ah. Daalika inaan riti rarkii aan siyaadsannana kaylun waa beeg yasiirun ku fudud cala almaliki boqorkaas waa u sahlan yahay. Waa yaa nimankii oon Yuusuf ilaa hadda ma garanaya, isagu dee waa ka warrayaa inay wiilashaan ay yihiin walaalihii, wixii la ogaa ku sameey yihiin waa ka warrayaa. Way u yimaadeen, waa ka ay leeyihiin cuntadii buu ka gatay, buu yidhi ka gada, lacagtii laga qaadayna haddana alaabtooda ugu dhex rido. Wiilashiisa ku yidhi waxaad ka qaadaan ku celiya, waxbaa ka qaadanine, waxaa laga yaabaa inay aqoonsadaan oy soo laabtaane, wiilkana ii keenaane. Meeshii bay tageen, haddana waxay isku dayayaan inay nabiyullaahi Yacquub haddana ay qanciyaan. Kii horeba waxay ku yidhaahdeen arsil macanaa akhaanaa nartac wanalcab, waa kii ay lahaayeen, arsil macanaa hadan yartac wayalcab wa innaa lahu laxaafiduun bay yidhahdeen kii horeba. Kanna waxay yidhaahdeen nala dir, waan xifdinaynaa.
Fa arsil macanaa akhaanaa naktal wainaa lahu laxaafiduun. Markaasuu ku yidhi, waryaa ma idinku aaminaya wiilkan ilaa haddii aan idinku aamina mooyaane, kii hore qaabkaan idinku siiyo oo kale haddaan idinku siiyo soo lumisaan mooyaane. Marka akhiirana wuxuu yidhi, faallaahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin. Alaabtooday fureen, waxayba ku arkeenba lacagtoodii oo loogu dhex ridayoo lagu soo celiyey. Markaasay waxay ku yidhahdeen, aabbow, karaamo ii sheegay iyo darajayn tan ka badanoon doonayna maxay tahay? Maa nabqi akthara min hada, waxa ka badanee kan karaamaytan la karaameeyey oo lacagteena loo soo celiyey, wax ka badan oon doonayna maxay tahay? Lacagtii una lagu soo celiyey, reerkeenna aan u raashin doonanna ee walaalkeennana annagaa xifdinayna ee annagu 10 baan nahay, isaga haddiina lagu daro 11 baan noqonaynaa, riti reerkii baan siyaadsanaynaa. Iyagu 10 rati ayay wadaan, 10 riti, 10 neefo awra ayay wax ku soo rarteen, mid hana loogu daro. Wanasdaadu kayla baciirin. Waa saas. Ninkana dee arrinkan waa u sahlan yahay, waa nin wax haystoo boqora. Waan arki doonaa marka Nabiyullahi Yuusuf wuxuu ka oran, Nabiyullahi Yacquub wuxuu ka oran doona. Waaya, wajaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Nebi Yuusuf walaalihiisa ayaa yimaadeen. Fadakhaluu calayhi, Nebi Yuusuf bay u soo galeen. Facarafahum, isagu waa aqoonsaday oo waa gartay. Wahum iyaguna lahu isagay munkiruuna inkireen weeye ama garan waayeen. Wahum lahu munkiruun, isagu waa gartay, iyagu mayna garanin, mayna aqoonsanin inuu walaalkooda yahay ceelka ku rideen. Cuntay raadinayeene. Walamaa jahazahum, markuu diyaariyey, bijahaazihim, diyaarintoodii ay rabeen, waxoodii markuu u dhammaystiray, qaala wuxuu ku yidhi, horta wuu waraystay, xaggeed ka imaadeen? Fulaan, annagu dee awlaad Nabiyullaahi Yacquub baan nahay. Meeqaa tihiin buu ku yidhi. 12 baan nahaye, wiil baa lumay oo la waayey, hadda 11, wiilkiina waa isaga. Hadda 10 baa tihiin, wiilka kalena isku aabbaa tihiin, ma waan ka soo tagnay. Markaasuu ku yidhi, iituunii biakhin lakum, walaalkiinaas ii keena, oo min abiikum, xagga aabbihiina ka ahaada, isku aabba tihiin, Binyaamiin baa la yidhahdaa magaciisa. Markaasuu ku yidhi, alaa tarawna, soo ma aragtaan, annii anigu uufi lkayla, inaan beegga idiin dhammaystiray, wa ana khayrulmunziliina, kuwa dadka martiqaadana ka ugu khayr badan inaan ahay, soo ma aragtaan? Haa, wiilkaas ii keena. Fain lam ta'tuunii, haddaad ii keeni weysaan bihi wiilkaas, tribka dambe soo noqonaysaan, falaa kayla, beeg, lakum, idinka idinma sugnaanin, cindii, agtayda, wax cuntood ka helaysaan male wey. Walaa taqrabuun, hana igu soo dhowaanana, hana igu soo dhowaanana idinkoo wiilkaa wadin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, sanuraawidu, waxaan ka dalbaynaa, canhu, wiilkaas, abaahu, aabbihii yaan ka dalbaynaa, waan ku dadaalaynaa inaan keenno. Wa ina anagu la faaciluuna, waan samaynaynaa, codsigaaga waan samaynaynaa. Wa qaala Nabiyullahi Yuusuf baa wuxuu ku yidhi lifityaanihi, wiilashiisii nimankaas cuntada u beegaya oo siinaya, wuxuu ku yidhi, ijcaluu, yeela, bidaacatahum, lacagtooda ay cuntada inkaga gateen waxaad yeeshaan, fii rixaalihim, alaabtooda dhex yeela, meeshoodii ugu celiya, lacallahum, waxay mudan yihiin, yacrifuunaha, inay gartaan, ida inqalabuu, markay laabtaan, ilaa ahlihim, ehelkooda, oy weelashooda furaan, lacallahum yarjicuuna, say u soo laabtaan, annaga noo soo laabtaan. Falamaa rajacuu, markay laabteen, u noqdeen, ilaa abiihim, aabbahood Nabiyullaahi Yacquub, qaaluu waxay yidhahdeen, yaa abaana, aabbeenow, munica, waa naloo diiday, minaa annaga, alkaylu, beegi waa naloo diiday, cunto waa naloo diiday, ilaamaan wiilka keenno, wiilkan aan keenno Binyaamiin. Fa arsil, dir, macanaa, la jirankeenna, akhaana, walaalkeenna, naktal, aan cuntada soo miisanne, waina annaguna la xaafiduuna lahu, waan xifdinaynaaye. Qaala Nabiyullaahi Yacquuba wuxuu ku yidhi, hal aamanukum, maa aamanukum, way idinku aamini maayo, calayhi, wiilka, ilaa kamaa, sidii oo kale mooyaane, aamintukum, aan idinku aaminay, calaa akhiihi, walaalkiisa Yuusuf, min qablu, horaan, idinkuna wixii la ogaad ku samayseen. Faallaahu, Ilaahay iyaa khayrun, khayr badan, xaafidan, mid wax ilaaliya xaal uu yahay, wa huwa Alle arxamuraaximiina weeye, intaa naxariisata ka ugu naxariis badan weeye. Walamaa fataxuu, nimankii markay fureen, mataacahum, alaabtoodii iyo cuntadooda, wajaduu, waxay heleen alaabtii dhexdooda waxay ka heleen, bidaacatahum, lacagtoodii oo ruddad, la soo celiyey, ilayhim, iyaga loo soo celiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa abaana, aabbahenow, maa nabqi, maxaa kaloon doonaynaa?
Waa ka nala darajeeyey, nala karaameeyey, xataa lacagtii aan siinay na lagu soo celiyey. Waxa ka badanaan doonayna maxay tahay oo karaamayn ah? Haadihi bidaacatuna bay ku yidhaahdeen, lacagteenni waa tanaa oo ruddad la soo celiyey, ilayna annagana lagu soo celiyey. Wanamiiru ahlana bay yidhahdeen, ehelkeenna ayaan u raashin doonanaynaa mar labaad. Wiilkana nasiib, wanaxfadu waan xifdinaynaa, waan ilaalinaynaa, akhaana walaalkeenna kanna ee boqorka uu naga codsaday. Wanasdaadu waxaan ziyaadsanaynaa oon kororhsanaynaa kayla baciirin riti rarkii, neef kale oo cunto ah yaan ziyaadsanaynaa, oo walaalkeen hadduuna raaco isagana kiisa waa laga soo buuxin, waa la soo buuxin. Daalika inaan neef riti aan rarkiisa ziyaadsanno kaylun beeg weeye yasiirun ku sahlan boqorkaas. Qaala nabiyullaahi Yacquub baa hadlo, wuxuu yidhi: lan ursilahu, ma dirayo wiilkan, macakum la jirankiinna idin raacin maayo, xataa tu'tuuni, ilaa aad isiisaan, ii keentaan, mawhiqan ballan dhaar lagu adkeeyey oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, inaad wiilkan xifdinaysaan aad ku dhaarataan. Xataa tu'tuuni, ilaa aad ii keentaan ood isiisaan, mawhiqan ballan oo min Allahi ilaahay xaggii ka ahaatay, magaciisa lagu dhaarto weeye. Oo maxaad ku dhaaranaysaan? Lata'tunnanii, inaad ii keenaysaan ood ii keenaysaan bihi wiilkan, ilaa an yuxaata, in la hareereeyo mooyaane, bikum idinka, idinkoo dhanba cadow u idin hareereeyo mooyaane, aad wada dhimataan. Falamaa aatowhu, markay siiyeen, mawhiqahum ballantoodii dhaarta lagu adkeeyey, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub: Allaahu ilaahaybaa wakiilun mid la tala saarto ah calaa maa naquulu, waxaan odhanayno. Haye, wiilkii wuu raaciyey marka, Ilahay baan tala saarayna. Marka hadda wuu ku adkeeyey, wuxuu yidhi: wiilkan yaana idin raacin maayo, ma dirayo la jirankiinna ilaa aad ballan aad magac Ilaahay dhaar ballan yaana dhaar la adkeeyey oo magac Ilaahay lagu adkeeyey aad ii dhaarataan inaad wiilkan ii keeni doontaan. Lata'tunanii bihi, hal hal mar un baan idin qabsanaynin, ilaa an yuxaata bikum, haddii dhammaantiinna laydin hareereeyo oo dhib idin soo gaaro waa qadar Rabbi. Laakiin hadhowna intaad baxdaan sida Yuusuf oo kale, wataraknaa fulaan cinda mataacina faakalahu dhi'bu, miya idinka yeeli maayo. Ilaa an yuxaata bikum buu ku xiray. Dhammaantiinna haddii laydin halaago oo laydin hareereeya la geray, laakiin hadhow wiilkii baan weynay, duwaag baa cunay, idinka yeeli maayo. Markaasay ballantii dhaarta lagu adkeeyey bay u dhaarteen duqa. Falamaa aatowhum mawhiqahum qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil. Wax aan ku hadlayno Ilaahay baan u tala saartaye, haye hordaaya la taga wiilka. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub: lan ursila, diri maayo, hu wiilka, macakum la jirankiinna, xataa tu'tuuni, ilaa aad ii keentaan, siisaan, mawhiqan ballan dhaar lagu adkeeyey oo min Allahi Ilaahay yani xaggiisa ka ahaatay oo magaciisa lagu dhaartay wey, ood ku dhaaranaysaan lata'tunnanii, inaad ii keenaysaan ood ii keenaysaan, bihi wiilka ii soo celinaysaan, ilaa an yuxaata, in la hareereeyo mooyaane, bikum idinka ood wada dhimataan. Falamaa aatowhu, markii ay siiyeen nabiyullaahi Yacquub wiilashii, mawhiqahum ballantoodii dhaarta lagu adkeeyey, qaala wuxuu yidhi: Allaahu ilaahaybaa wakiilun mid la tala saarto ah calaa maa naquulu, waxaan odhanayno annaga, aniga iyo idinkaba. Haye, wiilkii buu la diray. Wa qaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.